Wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide ayaa sheegay inay dowlad ahaan ka go'an tahay sidee u heli lahayd bada yeelato, loona hirgelin lahaa damaca dalkiisu uu ku doonayo siduu qayb ugu yeelan lahaa badda cas. Wasiir Axmed Shide oo isagoo matalaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ka qayb galay shilay madaxda iyo hogaamiyayaasha wadamada bilaabadihii shalay ku yeesheen magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu xusay in Itoobiya ay tahay waddan dhaqaale iyo khayraad xooggan leh, balse ay dhibaato kala kulmayso badla-aanta haysata, isagoo intaasi ku daray in Itoobiya ay u baahan tahay sidii dalalka aan badaha lahayn iyo wadamada kale ee adduunka oo dhan ay uga taageeri lahaayeen damaceeda ah inay bad hesho, taasoo uu ku sifeeyey inay noqonayso faa'iido usoo wada kordhaysa dalalka bilaabadaha oo dhan. Wasiirka maaliyadda Itoobiya ayaa sidoo kale shirkan uu kaga qayb galay Imaaraadka Carabta waxa uu ka sheegay in Itoobiya ay diyaar u tahay sidii ay u heli lahayd bada yeelato oo ay ugala xaajoon lahayd dalalka ay jaarka yihiin ee ku yaala gobolka Geeska Afrika. Waxaana uu ku dooday in qaabka ay Itoobiya hadda u adeegsato dekedda Jabuuti ay tusaale fiican u noqon karto sidaa iskaga kaashan lahaayeen hirgelinta qorshaha Itoobiya bad ku heli karto. Wasiirkan ka socda Itoobiya ayaa sidoo kale madaxda iyo hogaamiyeyaasha ka qayb galay shirka dalalka aan badaha lahayn ugu baaqay in si la iskugu xidho loona mideeyo dalalkooda inay bad helaan ay u baahan yihiin inay samaystaan xarun u gaara oo lagaga doodo laguna falanqeeyo muhiimadda iyo faa'iidooyinka ay leedahay inay helaan badda ay u baahan yihiin, Itoobiyana ay hormuudka uga tahay arrintaasi. Waxaa kaloo wasiirka maaliyadda Itoobiya halkaasi ka sheegay in dalalka aan badda lahayni ay laba khatarood la kala kulmayaan, taas waa sidii ay dariiq ugu heli lahaayeen badaha iyo khatarta kale oo ah saameynta ka dhalanaysa isbeddelka cimilada adduunka. Waxaanu wasiirka maaliyadda Itoobiya tilmaamay inay dowlad ahaan diyaar u yihiin sidii ay dalalka bilaabadaha iyo wadamada kale ee soo koraya ay iskaga kaashan lahaayeen arrimaha la xidhiidha waxyaabaha ay wadaagaan ee khuseeya horumarka iyo inay helaan marin isku xidha badaha ay u baahan yihiin. Hadalkan ka soo baxay wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee si cad Itoobiya ugu soo bandhigtay inay doonayso bad ay iskeed u yeelato, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu hore u sheegi jiray inay u baahan tahay dekada isticmaalaan iyo inay marin u hesho badda cas. Dalalka badaha leh ee ku yaala Geeska Afrika ayaa hore uga soo horjeestay damaca Itoobiya ay ku doonaysa inay qayb kaga hesho badda cas iyo gacanka Cadan, kuwaasoo sheegay inaanay marnaba aqbali doonin bada Itoobiya ku yeelata dalalkooda, balse ay diyaar u yihiin sidai Itoobiya u adeegsan lahayd dekedaha ku yaala badda cas iyo gacanka Cadan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.